Dulleeyey oo saqajaana, asfala saafiliin, waa riffraff. Those people doesn't exist. Waa human being ba maaha. Marka inaad tiraa annaga weye ama annagaa naloo jeeda haddii laga hadlayo, waa waxaynu ku baanay waxaas. War ninkan aad u doodaysaa muxuu kuugu fillaa? Intuu reerkiina siiyey intee bay leekayd? Intuu adiga gaar kuu siiyey intee leekayd? Deegaankiina muxuu kusoo kordhiyey? What are you gonna say? Maxaa answerkaagu noqonaya? Marka adeero, Horgala waa masiibo cusub oo haddana laynoo adeegsan karo, waayo waa sold out, waa nin beri hore la iibsaday, waa ibuyaal weeye, waa nin jidhkiisa iyo naftiisa ka ganacsada. Adeereelo, diin ma laha de. Qofkuna hadduu intaa ka ganacsado, diin iyo iimaan midna mala iyo wax xidha. Walaa dhaqan baan xidhayn, walaa diin baan xidhayn, walaa dadnimaan xidhayn, wax allaali xidhaa ma jiro. Markaa kaasi inuu inagu dhex jiro maaha. Tala ayaynu u baahannahay. My brother, waa ku salaamay. How you doing, bro? Soo dhawa Gulad. Markaa kaa isaga ah waxaynu u baahannahay inaynu meel haddii ay bukura iskaga xidhno. Weliba waxaweye farintaas waxay ku socotaa inteena weliyal amarka, awliyaa al amarkeena ayay ku socotaa, garaadadeena ku socotaa, guddiga sharafta leh 33-kay ku socotaa. Go-aanka waa inay meel adag ka istaagaan. Kii hore baabuurta la qabtayna isagana meel adag ay ka istaagaan. Soo laba qodob maaha. Qodobka saddexaadee haddaba isagu waa talo. Since aynu bilownay kacdoonkeenii isbedel doonka ahaa ee aynu u bixinay Blue Revolution, wuu taaba qaaday, waanu hana qaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka aad xaq ku taagan tahay, Ilaahay rabbigii raxmaanka ina abuurtay wuu kuu hiiliyaa, waanu iskaa garab taagaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Kuwii dulliga ahaa Alla dulleeyey ee nagu soo duulay ee aan islaamka ahayn ee dulloobay ee Alla dulleeyey ee Soomaali oo dhan ka cararayay, iyagiiba caawa meelay galaan bay laayihiin. Meel waliba way iska soo xidhay. Xiqdigii iyo cudurkii iyo balaayadii, ma garanaysaa, mataqaanaa, waxay bilaabeen 43 sannadood ka hor bay bilaabeen cudur inay way go-aansadeen. Waa arrin jirta weeye. Waxay ku go-aansadeen inay dadkooda ku beeraan cudur la yidhahdo Daarood nacayb. Waa 1980, waa markii la aasaasayey bahasha SNM la yidhaahdo. Markaasoo waxay ka bilaabeen, ma garanaysaa, Sacuudiga iyo meelahano deba ku royo. Waa wada dhinteen raggii bilaabay, waa wada daalin bay ahayn, ahlunaar midhana. Aynu Daarood aynu dadkeena ku beero. Waa 43 years from this day, 4 iyo 43-kaa sannadood colaaddii ay dadkooda ku beerayeen oo inagana Ilaahay inaga madoobeeyey inaynu bani aadam nacno ama isir u nacno ama qabiil u nacno. Dadkii inoogu dagaal xumo waxa ay nimankaa Hawiye. Dowladeennii iyo waxeenni iyaga habeen naga dumiyey, inoo way arxamin, wayna laayeen rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole iyo ciday cagta u dhaafeen ma jirto. Xoolaheenni Xamar yaalle waa bilaqaysan, way dhaceen. Habeen intaynu isu nimid, anugu garan maayo Daaroodoo yidhi aynu la collowno reerka Hawiye. Wallaahi inaanan garanayn iyo bilaahi tala, Ilaahay waa igaga sarreeya, waa Ramadaan. Ilaa caawana ma nabcin. Waynagaa weli Soomaalinimadii dhinaca hayno le war baashaaynu dhisno, oo weliba marmar isagu inu naga qashaqshaado, war ka daa inaadar Hawiyo, war waa dowlad la-aan ma noolaan karna, inaga daa, war adduunkaynu midka aanayna, war waddankeena aynu wada ilaashano. Reerkaasaan ka dhasho, Daarood Ismaaciil la yidhahdo. Ilaahay baan anugu xamdi naqaa 24-ka sacdood, waayo qof Daaroodoo caloosha ka buka Ilaahay ba ima tusin. Qofka Daaroodkii wuxuu isu haystaa qof Ilaahay karimay oo sharfay oo Ilaahay doortay. Marka qofku intaa markuu isu haysto, dee Ilaahay nacaybkii iyo caabuqii iyo wixii o dhan calooshiisa, maskaxdiisa Alla waa ka saaraya. Haddaba waxaan u soo qaatay 43-kaa sannadood wixii ay ku beerayeen dadkooda ayaa annaga ay na geliyeen 3 bilood keliya gudahood. 3 bilood ka hor qofka Daaroodka ah, Dhulbaanta ka bilow, Harti, Kablala, Daarood Ismaaciil oo dhan, wallaahi inaan qof idoor gaar u neceb aanu jirin. Annagii Warsangeligaaba, magaranaysa, xaggan aada ogeynay, qolyaha kale ee Majeertan ugu sokeeyay iyo inta ka shishaysa, wallaahi inaanay maba moogtahay iskumabay warwari jireen ama kamaba fakeri jireen Isaaq iyo, magaranaysa, iyo SNMtooda iyo dowladda iyo Somaliland, wallahi inaanay ka warwari jirin. 3-dii bilood baanu hadda ku barannay waxay Isaaqu yihiin.
Nacaybkii ay noo qabeen baa boqolaabkii ayaanu caawa u qabnaa haddaanu Daarood Ismaaciil nahay. Ka Kenya naga jooga, ka jooga waddamada kale oo dhan, wallaahi meel baanu ka wada taaganaa, because iyagaana keenay standardkaas. Ma fahamta? Marka waalidoodii baa taa u keentayoo waxay ilaabeen war deegaankii in weli la wada degan yahay oo daris leeyahay. Weligood taa wade waa dadkii ku mahmaahi jiray. Waxay ku mahmaahi jireen dhulka ma guuree, dadkaa guura. Marka maskax yaroo bay leeyihiin aada u fudud oo aan aada u fakerin. Waa irrational society, weligoodba way ahaayeen. Cali Guray ninka la yidhaha habar walba oo idinkii maqlayay wuxuu yidhi Daaroodkana maskaxdiisu waxay ku jirtaa madaxa, annaga haddaanu isaaqnahayna maskaxdaydu calooshii ku jirtaa buu yidhi. Marka nin madaxa ka talinaya iyo nin caloosha ka fakaraya, labadaas meel ma wada dhigi karaan? Jawaabtu waa maya. Isaga ka jawaabo, taa anugu ugu noqon maayo. Taa isagii iyaga ka dhashay baa u jawaabay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anna credit bay ii tahay, credit bay ii tahay iyo de sidii Alla ii abuuray wanaagsan. Ma fahamteen? Marka waxa weeye Isaaqu kamabu fakerinba, waana caadaanay u leeyihiin. Waxaa maalinta ay taagan yihiin unbay ku mashquulaan. Way ilaabaan shalay waxay soo mareen, beritoole waxay iman doonaan kama fakeraan. Waa dad very very narrow minded ah. Visionkoodu ma dhaafo laptopka ay hor yaalla, ma dhaafo. Idinka arkaya meel walba waxaa ka dhacaya Berbere, waa idinka arkaya. Inagoo ay dagaal inagula jiraan bay dagaal Gadabuursan haddana isku furayaanoo gabadh baa mistro dekada ka shaqaysan jirtay bay baabuurteedii iyo businesskeedii dab ku qabteen. Ma dadkaasa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaasa dad caqlila ah? Ma dadkaasa ah dad meel u socda? Ma dadkaasaa dowlad noqon kara? Ma dadkaasaa dad u talin kara? Su-aashu waa maya. Waa faashiliin weeye, waa saaqidiin weeye, waa magudbayaal weeye, waa bartiyaqaan weeye. Meesha uu fadhiyo kama kici karo, because de maba fakeroba, waana waalan yihin gidigoodu, waa iska safarinyayo magarasa. Waxay soo shaydaan baa moogtahay, codod bay maqlaan aanay arkayn, ummado kalaa la hadlaa inaan arkayn. Astaafirullahi alcadiim. Xaqiiqadan sheegaya, ilaa dembi dhaaf. Intaa markaan soo dhaafo, ta ugu dambaysa waa talo. Waxaan doonayaa, maadaama uu hana qaaday kacaankeennii iyo kacdoonkeenii, meel wanaagsanna uu marayo, adduunyadii oo dhanna aynu soo jeedsanno, focuskii innaga laynagu hayo, meel walba laga leeyahay Laascaanood SSC, Laascaanood SSC, Khaatuma, Laascaanood SSC, Khaatuma, Laascaanood SSC, meel walba laga leeyahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, halkii ugu sarraysaynu gaadhsiinay. Calankiina waa kaa, it's over there, soo ma jeedaan? Sidaasaa Ilaahay mubaax uga dhigay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Qadiyadeennu waa taa weeye, waa qoraxdaa soo baxday. Mar haddaynu halkaa marayna, adduunkiina soo jeestay, halka aynu ku naallana ay yaqaanaan geographically, halka aynu ku naalla ay yaqaanaan, iyagoo dee qaarkoodba hore u yaqiinay, kuwii aan aqoonay fara badan oo Asia, Latin America, haddii eeba kuran yahay, name it, seven continentska adduunka oo dhan ayaa focuskii nagu wada haya caawo. Marka waxaan doonayaa inaan garaadada iyo ku celiyo hal codsi iyo guddiga 33-ka. Fadlan noo ogolaadaya qurba joogtayadu inaanu ka furno magaalo kasta oo qurbo ah xafiis ay leedahay Khaatumo SSC oo danaheeda laga wado oo advocacy u ah, oo haddii eebba ku runaya xafiis waliba uu ku xidhan yahay 33-ka guddiga ah, oo ay xidhiidh toosa ay maalin walba wada leeyihiin. Ayaanu idinka codsanaynaa inaad noo ogolaataan inaanu ka furno qurbaha. Ma Somaliland baynu ka liidana iyadoon cidina ictiraafsanayn bay ku leeyihin safaaradda iyada Washington. War safaaraddii goormaysdaa u dhimatay? Guri yaroo halkan oo intay maalin farasheen waa safaaraddii. Calanka calankaygaan ka taagi karaa, calan shaydaan baan ka taagi karaa gurigayga hortiisa right now, waxaan doonaan ku sheegi karaa. Ma garateen? Marka waxa weeye, haddii eebba ku runay, wadamada oo dhan waa inaynu ku yeelanaa representative, raggina matala, rag iyo dumarba iyo gabdho, meel walba xafiis ka furannaa, danaheenna u advocate garaynaa. Dowladda aad qolo waliba ay la joogto waa inay aada u bartaa deegaankeenna, danteenna Iyo qadiyadeenna iyo halkaynu u soconno iyo halkaynu hiigsanayno.